الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. معاشر الإخوة، marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iskale, mahadoo dhanna asagay u sugnaatay. Allaha jaamican inagu kulmiyey fi hada alyowm almubaarak. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa soo halkan inagu kulmiyey, Ilaahay firdowsaha inagu kulmiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeen Ilaahay ha dhaafo, khaatimo wanaagsan Ilaahay ha inagu khatimo. Walaalayaal, Allah hayna barakeeyo. Waxaan u malaynayaa Ramadaan waa gabagabo, saacadihii u dambeeyey ayuu mari hayaa. Ilaahay baana ku mahadsan bifadlihi wa manihi wa karamihi, allihii ducada naga aqbalay inuusan Ramadaan Ilaahayna daba marinin, allihii ducada naga aqbalay cashar alawaakhir khaasatan inuusan Ilaahayna daba marinin. Ilaahay baa mahaddaa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay maxaan ka baryaynaa? Khitaamkana inuu miski nooga dhigo, khitaamkana inuu Ilaahay miski nooga dhigo. Waxba ma harin, Ramadaan waa tegey, khitaamka inuu miski noogu khatimo baan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Ikhwat aliimaan, man kaana yacbudu Ramadaan faina Ramadaan qad madaa wawallaa waadbar. Qofkii Ramadaan caabudaay, Ramadaan waa tegey, Ramadaan teg. Waman kaana yacbud Allaha faina Allaha xayun laa yamuut. Ciddii Ilaahay caabudaysay, Ilaahay waa baaqi, Ilaahay ma dhinta weeye. Ciddii Ilaahay caabudaysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa baaqi, fa huwa xayun laa yamuut, ma dhinto weeyaan. Laakiin ciddii Ramadaan caabudaysay, Ramadaan waa tegey. Dad maxaa jira Ramadaaniyuun la yidhaahda, laa yacrifuuna almasaajida ilaa fi Ramadaan, masaajidada ma yaqaanaan ilaa Ramadaan ma ahan. Walaa yaqra'uuna kitaab Allahi caza wajalla ilaa fi Ramadaan. Ramadaan ma ahane wakhti kale oo kitaabka Qur-aanka ay kala feedaayeen haba yaraata maaha. Wax ma sadaqaystaan ilaa fi Ramadaan. Ramadaaniyuun baa la yidhahdaa. Kuwaa Ilaahay baan magan oga nahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Allaha Ramadaanka jooga fa huwa kadalika mawjuud fi baqiyati Ramadaan. Allaha Ramadaanka aad caabude, bilaha kalena waa joogaa subxaanahu wa tacaala. Fa ina Allaha xayun laa yamuut. Marka walaalayaal, dad badan baa Ramadaanka dhararsanaa, Ilaahay naga dhamme ya wuu nagu dheeraaday, ya wuu nagu dheeraaday, Ilahu naga soo gaar. Dad badan oo maanta muslimiin sheeganaya Ramadaanka way dhararsanaayeen, ha, laakiin hadde maca alasaf waxba ma ogo. Ilaahu nimaan wax ogeyn oo ha ku cadaabi may Soomaalida tirahaa, soo ma? Maxaa yeelay dadkaas Ramadaan ma yaqaanaan. Low ay Ramadaan ay garan lahaayeen wuxuu yahay, maanta waxaa weeyaan tacsiya u taali lahayd, tacsiya u taali lahayd, walaa rayba walaa shaka fi dalika. Maxaa yeelay shalay markuu Ramadaanka bilinaya waa isku tahniyeynayna, soo ma? Haddana waa isku tacsiyeynaynaa, tacsiya inoo bilaabatay. Ha, kuwaa Ramadaan ma yaqaanaan. Low ay aqaani lahaayeen, maanta tacsiya yaa u taali lahayd. Laakiin annaga maxaan leenahay? Annaga calaa lisaani xaalina waa maxay? Ina alcayna latadmac wa ina alqalba layaxzan wa inaa lafiraaqika yaa Ramadaan lamaxzuunuun baan leenahay. Ha, isha way ilimaynaysaa maanta, ha, qalbigana waa murugsan yahay. Waxaan leenahay, Ramadaanow, tegitaanka aad naga tagtay aad baan aga xunnahay baan leenahay annaga, walaa rayba walaa shaka fi dalika. Laakiin Ilahay maxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala? Biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa an yuciidahu calayna hee azminatan madiida wa acwaaman cadiida, inuu Ilaahay noo soo celceliyo oo kan kii ugu dambeeyey uusan Ilaahay ka dhigin baan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Walaalayaal, dhowr qodob baan doonaya insha Allahu tacaala waqtiga gabagabe eh inaan dul maro. Waxaan u malaynayaa likulli maqaamin maqaal walikulli maqaalin maqaam. Waqti kasta iyo zaman kasta wax laga hadla ayaa jira. Maxaan u malaynayaa maanta waa 28 fi shahri Ramadaan, waa 28. Wax la huba, wax la huba waa berri, wax la huba waa berri. Ha, 28 waa maanta. Marka waa laga maarmaan inaan ka hadalno shaciira min hadihi sharaa'ic. Waa maxay? Sakaatulfidriga waa shaciira, waa fariida min alfaraa'id weeyaan, fariida min alfaraa'id weeyaan oo dadka muslimiinta lagu waajibiyey. Sakaatulfidriga wakhtigeedii baa la joogaa in laga hadlo ay laazim ay tahay, ay mudan tahay. Ikhwat aliimaan, waxaan doonayaa marka insha Allahu tacaala wixii Ilaahay iga gaarsiiye subxaanahu wa tacaala inaan sakaatulfidriga aan dul maro baan rabaa, dhagahana aad furtaan insha Allahu tacaala. Qodobada aan doonaya inaan kaga hadlo sakaatulfidriga waa maxay? Waa xukunkeeda, ma waajib amase waa sunna?
Xukmuhaa maxay tahay horta? Ma waajib baa? Qofka muu ka tegi karaa mase waa waajib oo kama tegi karo? Maxaan kaloo doonaya insha Allahu inaan dabamara xikmatu mashruuciyatiha, markii la jidaynaaye fariidadan ama shaciiradan, xikmadda Ilaahay uu ka lahaa maxay ahayd? Ayadana waa qodob. Maxaa kale oo saddexeeyo? Jinsuhaa, waxa la bixinaya muxuu yahay? Noocee wey? Dharka ma la bixin karaa? Weelasha ma la bixin karaa? Ya ma la bixin karaa weelasha iyo dharka? Alaabta ma la bixin karaa? Maacuunta ma la bixin karaa? Noocaa la bixinaya muxuu yahay? Jinsigeeya waaye. Maxaa la bixinaya zakaatufidriga? Zakaatufidri ha la bixiyaa la yidhi, laakiin waxa la bixinaya muxuu yahay? Waa qodobada aan doonaya insha Allahu tacaala inaan ka hadlo. Maxaa ka mid ah qodobada? Maxaa ka mid ah miqdaaruhaa, qadarka la rabo qofka muslimka inuu bixiya waa qadar intee la eg? Qadar intee la eg baa laga rabaa qof kastoo muslim ah inuu sakaatufidriga uu bixiyo? Ayadana waa qodobada aan doonayna inaan ka hadlo. Waqtu wujuubihaa, goormay waajibi? Goormay waajibi sakaatufidriga? Goormay qofka muslimka ee saa'imka ee ku waajibi? Xukunkeedaan ku hormaraynaa. Xukmuhaa fa hiya fariida min alfaraa'id, waa fariida min alfaraa'id, waa fariida Ilaahay uu subxaana wa tacaala ku faradeeday dadka muslimiinta meel allaala meelay joogaanba, meel allaala meelay joogaan. Muxuu ahaa? Waa fariido lagu faradeeday. Faradahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam cala almuslimiin, rasuulka Ilaahay baa muslimiinta ku faral yeelay. Wax allaala wuxuu nabiga uu farad yeelay ama uu amray, falahu xukmu maa faradahu Allahu wa amara bihi subxaanahu wa tacaala. Yacni xukunkaa muxuu qaadanayaa? Wax allaala wuxuu Ilaahay farad yeelay uu amray. Maxaa yeelay wax allaala wuxuu nabiga uu farad yeelo waa wax Ilaahay uu farad yeelay subxaanahu wa tacaala. Man ataaca arasuul faqad ataaca Allaha caza wajal. Soo saas maaha? Ha, qofkii Ilaahay rasuulka adeeca, Ilaahay buu adeecay. Qofkii rasuulka adeeca, Ilaahay buu adeecay. Waman yutic arasuul faqad ataaca Allah, waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiida. Saas weeyaan. Aayad kale Ilaahay muxuu leeyahay? Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh. Wax allaala wuxuu rasuulka inala yimaada qaata, wuxuu inaga reebana ka hara. Aayad kale Ilaahay muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala? Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa, min bacdi ma tabayana lahu lhudaa. Ilaahay muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala? Cid allaale ciddii rasuulka khilaafto min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayattabic muxuu ahaa hayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa. Rasuulka khilaafo, sunnada Nebi Maxamed khilaafo, waddada Nabi Maxamed iyo muminiinta wadda aan ahayn qaado, ha wayattabic hayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa. Waxa uu doortay baa Ilaahay u tala saaranaya subxaanahu wa tacaala. Marka maxaan nidhi xukunkeeda? Maxaan nidhi? Waa waajib, waa fariida min alfaraa'id. Cabdullaahi bn Cumar wuxuu leeyahay radia Allahu tacaala canhu waardaah: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri min Ramadaan saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi waalxori waaldakari waalunhaa waalkabiiri waalsagiir. Muxuu leeyahay Cabdullaahi bn Cumar? Rasuulku Ilaahay muxuu farad yeelay sakaatu fitriga bisha Ramadaanka, ha suus timir eh ama shaciir eh. Yaa lagu farad yeelay? Addoonkii faral bay ku tahay, addoonkii faral bay ku tahay, qofkii xorka ahaa faral bay ku tahay, kii dhadig ahaa faral bay ku tahay, kii labka ahaa faral bay ku tahay, kii weynaa muxuu ahaa faral bay ku tahay, kii yaraa faral bay ku tahay. Wax laga tegay ma laha, wax laga tegay haba yaraate ma laha. Saasuu leeyahay Cabdullaahi bnu Cumar radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Marka maxaan nidhi? Waa fariida min alfaraa'id, fariida min alfaraa'id. Ayib, su'aal baa meeshan taallo: ilmaha uurka lagu sidaa ma laga bixin? Maxaan ogaanay sakaatufitri xukunkeedu inuu yahay waajib, wax laga hataa addoonka ay waajib ku tahay, addoonka ay waajib ku tahay. Mar hadduu qofka uu helaayo maalinta ciidda iyo habeenkeeda wax zaa'id ka ah masaariiftiisa, waajib ay ku tahay inuu bixiyo. Ayib, ilmaha uurka lagu sida ma laga bixin? Waa su'aal meesha taallo weeye, waa wax qoran weeye. Ilmaha uurka lagu sido waajib kuma aha, laakiin waalidka way u bannaantahay inuu ka bixiyo, wayna ka ansixi. Maxaa yeelay Cuthmaan bnu Cafaan radia Allahu tacaala canhu ardaah Danuurayn wuu ka bixin jiray ilmaha uurka lagu sida radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Qodobkaas isagana waa muhim, waa muhim. Waxaa loo baahan yahay marka qof walba waajib ku ah inuu naftiisa iyo cid allaale ciddii asaga hoos imaanaysa inuu ka bixiyo. Maxaa yeelay gurigaada ilmahaada keli inayna ku nooleen baa laga yaabaa, oo dad qaraabo ay kula nool yihiin, dad qaraabo ah ama rag ama dumar inay gurigaada ku nool yihiin baa laga yaabaa. Cid allaale ciddii gurigaada ku nool ee adiga ku hoos imaanayso, ama kuwaad dhashay ha ahaadeen ama qaraabo kula nool ha ahaadeen, waa waajib sharci inaad ka bixiso, Waajib sharci inaad ka bixiso haddayna iska bixin karin. Hadday iska bixin karaan, hadday iska bixin karaan, ayagaa fiican inay iska bixiyaan. Calaa ayati xaal, waxaan ku idhi cid allaale ciddii gurigaada ku nool id waajib muxuu ahaa nafaqadooda iyo masaariiftooda ay waajib kugu tahay. Xikmadee loo jideeyey? Maa hiya xikmatu mashruuciyatiha? Ilaahay markuu shaciiradan uu jidaynaayey, nagu farada yeelaayay, xikmaddii uu ka lahaa waa maxay? Ikhwat aliimaan, xikmadda waata iyadana xikmadda loo jideeyey waa tan. Ikhwat aliimaan, waa labo labo weeyaan. Maxaa ka mid ah? Maalinta ciidda ah ee ummadda ay faraxsan tahay in dadka masaakiinta ah su-aasha laga kaafiyo, su-aasha laga kaafiyo, ha la dharjiyo masaakiinta maalinta ciidda si ay farxadda ee ula qaybsadaan dadka muslimiinta. Ha su-aasha waa in laga kaafiyo, waa inay baahidooda maalinta ayada la daboolo. Xikmadda loo jideeyey qayb ka mid weeyaan. Maxaa ka mid ah? Duhratu lisaa'im, duhratu lisaa'im min allaqwi waalrafath. Maxaan u malaynayaa qof maanta odhan kara soonkayga 100% waan keenay minugu jira 100%? Abadan. Laasim qof kasta soonkiisa dhaawac baa gaaraya. Si walba isku ilaali adi, si walba isku ilaali, laazim hafawaad way kaa dhacayaan, hafawaad way kaa dhacayaan. Laazim soonkaada dhaawac baa soo gaaraya, ama qof baad xamanaysaa, ama dunuub kalaad ku dhacaysaa, ha marka ama hadal aan wanaagsaneen baa kaa soo baxaya oo fuxshi ah, walciyaadu billaah. Marka soonkaada laazim wax allaale wixii dhaawac oo gaaray baa loogu talagalay muxuu ahaa in ay muxuu ahaa lagugu kabo, ha in lagu kabo. Duhratu lisaa'im, qofka saa'imka ayaa lagu dahiri. Waad aragteen salaada markii la sahwiye maxaa la sameeyaa? Salaada markii la sahwiye maxaa lala yimaadaa? Sujuud sahwi, sujuud sahwi, ha sujuud sahwi baa lala yimaadaa oo salaada lagu kabaa, soo maha? Sidoo kale wax allaale wixii dhaawac ahaa ee Ramadaanka kaa soo gaaray ayay ku kabaysaa sakaatulfitriga. Ayadana xikmadda loo jideeyey ayay ka mid tahay. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين. ولبدا qodob aan sheegnay, soo ma? Ha qofkii saa'imkana maxay u tahay? Waa lagu dahirayaa wix allaale wixii laqwi ahaa ee hafawaad ka dhaxay. Qofkii miskiinka ahana maxay u tahay? Quut, quut bay u tahay. Ilaahay ha ina barakeeyo. Ayib, maxaa soo ogaateen xukunkeeda? Maxaa soo ogaateen xikmadda loo jideeyey? Qodobka saddexaad waa maxay? Miqdaaruhaa, waxa la bixinaya muxuu yahay? Cafwan, jinsulwaajib, waxa la bixinaya muxuu yahay? Waxa la bixinaya nooca uu yahay waa maxay? Jinsuhaa, sakaatulfitriga muxuu ahaa? Waxa la bixinaya muxuu yahay? Dharka ma la bixin karaa? Ilaa masaakiinta dhar way u baahan yihiin. Ha masaakiin badan baa aradan, ma la bixin karaa? Ma la bixin karaa? Waa su'aal, soo ma? Su'aal weeye. Masaakiin badan baa muxuu ahaa yaan gogolba haasanin, ha ma la bixin karaa? Ya ma la bixin karaa? Waa maya. Dayib, masaakiin baan haasanin weelashii wax lagu cunaay, ma la siin karaa? Waxaasoo dhan way u baahan yihiin. Waa baahi jirta, soo maha? Baahi jirta weeyaan. Marka jinsiga la bixinaya muxuu yahay? Wax walbaba naloo caddeeyey, wax walba nabiga ayaa noo caddeeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Jinsiga la bixinayo waa maxay? Waa raashinka aadamaha u qut, raashinka aadamaha u qut. Hadda inteennan hadda masaajidka fadhido, nin walba guri buu ka soo baxay, soo ma? Nin walba guri buu ka soo baxay, nin walba wax buu qutaa, soo ma? Nin walba wax buu qutaa. Adiga iska soo qaad, adiga iska soo qaad. Ha gurigaada waxaad iyo carruurtaada iyo adiga aad quudataan baa loo baahan yahay masaakiinta inaad siiso. Ha marka wixii sugan baa la rabaa inaad ku gaabsato. Maxaa weelal bay u baahan yihiin? Maxaa dhar bay u baahan yihiin? Maxaa gogol bay u baahan yihiin? Waxaas waxaa weeye waa kalaam faariq. Nabi Maxamed wuxuu bixi dhahay inaad bixiso weeyaan, inaad bixiso. Nabi Maxamed muxuu ku yidhi? Raashin bixi, soo ma? Raashinka inaad ku ekaato weeyaan, raashinka inaad ku ekaato ayaa loo baahan yahay. Ikhwat aliimaan, maxaa la bixinayaa? Waxaa la bixinaya waa maxay? Maxaa nidhi? Waa raashinka bini aadamka uu quto. Timirtaa ka mid ah, bariiskaa ka mid ah, maxaa ka mid ah qamadiga, maxaa ka mid ah burka, maxaa ka mid ah caanaha la qallajiyey, alaqit. Intaba way sugan tahay. Maxaa nidhi? Bariiska, timirta, burka, qamadiga iyo caanaha la qallajiyey. Maxaan hadda ka hor aan tusaale u soo qaaday dadka magaalooyinka ku dhashay isbitaallada yaa caano la qallajiyey ma fahmayaan, soo ma? Annaga maxaan idhahnaa? Annaga baadiyaha ku dhalannay maxaan idhahnaa? Kalbaa baan idhahnaa, soo ma? Kalbaa. Ha caanaha la qallajiyey. Intaasba way sugan tahay, way ansixi in lagu bixiyo. Marka maxaa fahantay xukunkeeda? Maxaa fahantay nooca aad bixinaysa?
Maxaad fahantay xigmadda loo sharciyey? Ayib, su'aal baa marka meesha taalla, su'aal baa meesha taalla. Qiimo ma la bixin karaa lacag? Waa su'aalaha mar walba dadka ay weydiiyaan. Sheekh, maxaad maqli waxyaalaha cajaa'ibta, jahliga iyo cilmi yarida wax ka dhib badan ma laha. Sheekh, masaakiinta baryahan moogtahay raashinka ma jecle, raashinka ma jecla masaakiinta, lacagtay ka jecel yihiin baad maqli, lacagtay ka jecel yihiin. Ya, waa arrin khatar weeyaan, arrin khatar weeyaan. Ha, sheekh, baryahan raashinka ma jeclaan, muxuu ahaa, masaakiinta maba kaa qaadanayaanba, maba kaa qaadanayaan, lacagtay ka jecel yihiin. Ka warran lacagta haddaan siiyo? Arrintaa waa halis. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, maxaa ka dambeeya? An tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadeena ha kuwa khilaafaya amarka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ha inay fitna ay asiibto ama cadaab kulul lagu abaalmariyo. Nabi Maxamed muxuu ku yidhi? Suus raashina bixi, soo ma? Suus raashin bixi. Warkan kale halkan dhig. Khayru khalqi illaahi muxuu bixiyey? Raashin. Adigana muxuu lagu dhahay? Bixi raashin bas, raashin bixi. Ninkii doonaya masaakiinta inuu xoogaa idaam iyo xoogaa suugo ugu daro, haddee raashinkana sii, lacagna ugu dar. Yaa kuu diidaa? Macid baa kuu diiday kaa hortaagan? Waa maya. Ha, raashinkiina bixi, haddaad ziyaado la rabtana aayar lacag ugu dar, nina kuma diidana, soo ma? Nina kuma diidana, sadaqay ku tahay. Laakiin ikhwat aliimaan, inuu nabiga yidhaahda suus raashina ha la bixiyo, adigana meesha aad la soo taagan tahay lacag bay ka jecel yihiin, arrintaa khatar weeyaan. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Cid allaale ciddii camal aan kaanaga ahayn samayso, wejigaa lagaga dhufan. Riwaayadka nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Cid allaale ciddii diinta waxaan ahayn ku soo darto, wejigaa lagaga dhufan, lagama aqbalayo, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka maxaa fiican? Maxaa fiican? Intii nabiga uu ku gaabsaday inaan ku gaabsanno, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i rashid, saasuu nabiga calayh, war sunnadaydaan inugu ogahay iyo sunnada khulafaa raashidiin, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Dardaarankiisa kaas buu ahaa. Marka waxaa weeyaan, maxaan isku ognahay? Maxaan isku ognahay? In aan bixinno raashiin. Mambo ya pesa, lacag iyo waxaas xagga iska dhiga. Allah ina barakeeye. Ninkii doonaayo masaakiinta inuu ziyaado siiyo, raashinkana bixi, lacagna ugu dar, nina gacanta kuma haya, soo ma? Nina gacanta kuma haya. Warkaa maxaan u malaynayaa waa waadix, meel looga noqdo ma laha. Ayib, maxaan soo ogaanay xukunkeeda, maxaan soo ogaanay xigmadda loo jideeyey, maxaan soo ogaanay nooca la bixinaayo, soo ma? Maxaa inagu xiga? Qadar intee la eg baa la bixin? Miqdaaruhaa, miqdaaruhaa ayadana waa laazim. Maa sha Allahu tabaarak. Sanad walba waxyaalaha aan la yaaba waxaa waaye, muslimiinta sanad walba way bixiyaan sakaatulfitriga. Ug miya? Ug ma ah. Sanad walba waan bixinaa. Haddana culammada sanad walba waa la weydiin, sheekh, qadar intee la eg baan bixin? War Ramadaanka hadda u dambeeyey soomaad bixinin? Dadka inay wax xafidaan lagama yaabano. Ramadaan kasta wuu bixiyaa, Ramadaan kastana wuu ku weydiin. Soo cajiib maaha? Cajiib weeyaan, cajiib weeyaan. Calaa ayati xaal, qadarka la bixinaayo waa maxay? Saac buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, saac raashiin eh, soo ma? Saaca markii la rogay maxaa la yidhi? Annaga hadda Kenya haddaan nahay, meel alla meel aan joognaba, Kenya, Kenyaanka muslimiinta ku nool inta badan maxaa la bixiyaa? 2 kiilo iyo 2 kiilo iyo bar. Ha, marka dadka gurigaada ku nool madaxa un tiri, adi madaxa sooma tiri kartid? Ha, ama adiga dhan ama qaraabo kula joogta ha ahaado, cid allaale cidda adiga ku hoos imaado madaxooda un tiri un, kow, laba, intay allaale in allaale intay gaaraanba, in allaale intay gaaraanba. Markaad madaxooda aad ogaato, 2 kiilo iyo bar ku dhufo. Warkaa waa waadix, soo ma? Ha, 10 hadday yihiin, 2 kiilo iyo bar ku dhufo. 20 qof hadduu yahay, 2 kiilo iyo bar ku dhufo. In allaale intii cadadka u noqdo dadka adiga hoostaada imaanayo unbaad 2 kiilo iyo bar unbaad ugu dhufan. Wabillahi towfiiq. Warka waa isku dhammaaday, soo ma? Warka wuu isku dhammaaday. Ayib, ikhwat aliimaan, masaa-isha aan doonaya marka waxaa weeyaan, waxaa ka mid ah, qof baa muxuu dhintay qabla quruubi shams, qofna muxuu dhashay qabla quruubi shamsi. Maxaa la samayn? Qof baa muxuu dhintayba Ramadaanka dhan wuu noolaa, ceedceedda markay dhici rabto ayuu dhintay. Mawaajib baa in laga bixiyo? Waa masjidin, waa su'aal, soo ma? Su'aal weeyaan, su'aal weeyaan. Qofka haddii uu dhinto qabla alquruub, walow daqiiqada yar ba Allah ka dhiga, wax waajib haba yaraate eh Oo waajib oo saaran qofka asaga ma laha, laguma laha. Maxaa yeelay maba ku waajibinba, mana laga bixinaayo, wax waajib oo saaranna ma laha qofka asaga. Marba haddii uu dhintay intayna cadceedda ay dhicin, waxba lagama bixinaayo. Haddii uu dhashay, soo ma aha, waa laga bixin. Hadduu dhashay waa cagsi. Cadceedda intayna dhicin ka hore ayuu ilmihii dhashay, soo ma, waa laga bixin. Wuu dhintay intaan cadceedda dhicin, waxba lagama bixinayo. Ayadana waa masala runtii in la ogaado ay fiican tahay. Maxaa ka mid ah marka waqti wujuubiha? Maxaan soo ogaanay xukunkeedii, maxaan soo ogaanay xikmadda loo sharciyey, maxaan soo ogaanay nooca la bixinayo wuxuu yahay, maxaan soo ogaanay qadarka la bixinaayo, soo ma? Maxaa inoogu dambeeya? Goormay waajibi? Mataa tajib sakaatu fidriga? Goormay waajib ku noqonaysaa qofka sooman ee muslimka ah? Mar allaala markay qoraxda dhacdo leylat alciid, bacda quruubi shams leylat alciid, waajib wey. Cadceedda ma dhacday, biri ciid ma tahay, waa waajib, markaasay waajibtay. Waqtigee ugu fiican in la bixiyo? Culammada laba waqti bay u sameeyeen, waqtu fadiila iyo waqtu jawaas. Waqti waa waqti ugu fadli badan oo qofka muslimka hadduu samayn kara inuu sameeyo ay fiican tahay. Ha, waa waqtiga ugu fadli badan. Ma bixinaysa? Ha, waqtiga ugu fadli badan ee loo baahan yahay qofka saa'imka inuu bixiyo sakaatu fidrigiisa. Waqtina waa maxay? Way kaa gudi, laakiin waa laga fadli badan yahay. Soo ma kala aha? Way kala tahay. Ha, waqti maxaan nidhi? Waa waqti fadiila, waa waqti Nabi Maxamed uu bixiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waqtiga ugu fiican waa goormaa? Bacda salaati alfajri wa qabla dihaabi ila almusallaa. Salaada subax ma tukatay, intaadan musalla ciidka aadan aadin bixi. Ha, waa haddaad nin rageed tahay weeyaan, nin rageed haddaad tahay. Ha, waqtigaa waqtiga ugu qiimo badan weeyaan. Salaada subax ma tukatay musallaha intaadan aadin, salaada subaxna aad tukatay, waqtigaa maasha Allahu tabaaraka. Haddaad arrintaa iyada aad usubto, waa wax aad iyo aad u fiican weeyaan, oo waqtiga ugu fiican weeyaan. Isma hubtid, nacas baa tahay, soo ma? Isma hubtid, caajislow baa tahay, nin lug culus baa tahay, waa is og tahay. Si hadhow hirig hirig aadan u gelin, maxaa kuu muxuu ahaa lagu baneeyey 2 maalin ka hore inaad bixiso. Laga bilaabo maanta, muxuu ahaa, waad bixin kartaa ya yowm aw yowmayni qabla alciid, maalin ama 2 maalin ka hore ciidda. Ha, ayadana way bannaan tahay in la bixiyo sakaatulfidriga. Maxaan u malaynayaa wax inoogu haray maa jira? War ma wax su'aal baa ka furan? Soo waadix ma aha? Waadix weeyaan. Ha, waadix weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala daacada ha inoo fududeeyo, Ilaahay daacada ha inoo fududeeyo. Ikhwat aliimaan, dardaaran yar baan rabaa inaan raaciyo, dardaaran yar naftayda iyo tiinaba aan u dardaarmaayo, naftayda iyo tiinaba aan doonayo inaan u dardaarmo. Maxaa yeele waqtiga gabagaba weeyaan. Ikhwat aliimaan, ha, camal aan caadi ahayn baan ka soo baxnay, maa sha Allahu tabaaraka. Ilaahay baa ku mahadsan bifadlihi wa manihi wa karamihi. Weli hadda bisha mayna dhammaanin, laakiin waa gabagabo. Ilahay maxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu khitaamkana Ilaahay miski nooga dhigo, Ilaahay inuu khitaamka miski nooga dhigo baan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha cajiibka wax lagu qoslana ah, masaajid masaajidada ka mid ah ayaan ku tukaday tahajud leylata 27, 27-kii markay ahayd bisha Ramadaanka. Masaajidka waxaan ku leeyahay wuu buux dhaafay, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba wuu buux dhaafay. Yacni fahanka iyo cilmi yarida iyo jahliga wax ka daran ma laha. Maxaa ay aaminsan yihiin? Habeenkaa inay tahay Leylatulqadr 27, meel walbana waa saas. Wa ficlan haddii riwaayadaha qaarkood way ishaarayaan, bacdu saxaaba ridwaan ullahi calayhim, sida Ubaya wuu ku dhaaranayaa inay tahay habeenkaas 27 inay Leylatulqadr, wuu ku dhaaranayaa. Maxaa yeelay waan garan buu yidhi, wallaahi waan garan buu yidhi habeenka ay tahay Leylatulqadrka. Maxaa yeelay waa habeenka nabiga uuna amray calayhi salatu wasalaam biqiyaamiha, saasuu leeyahay Ubaya. Calaa ayati xaal, nabiga muxuu yidhi? 10-ka dambe ka raadiya, toddobada dambe ka raadiya, tirada isdheer ka raadiya. Dardaaranka nabiga kaas buu ahaa, soo ma? Habeenkii 28aad isla masaajidkii baan ku tukaday, waa marnaa faaruq. La xawla walaa quwata ilaa billaah. Feer kugu qalloocata, feerta ugu xun ma garanaysaan? Waa feerta diinta. Feer diineed hadday kugu qalloocato waa ku dhammaatay. Ha, midda kale waaba lagaa bixin karaa, waa la dadeliyi karaa, laakiin feer diineed markay kugu qalloocato ka war, yaa kaa saari? Yaa kaa saari? Yaad siri? Ma Ilaahay baa siri? Ilaahay baa siri. Ha, maxaa waye? 26-ka waa la iska saaxan, 22-ka waa la iska saaxan, 24-ka waa la iska saaxan, 28-ka waa la iska saaxan oo yaa la siraaya? Ilaahay kuma ogo, ya Ilaahay kuma ogo. Ha, 27-na waaba kanba waa la ruclaynhayaa, 23 waa la ruclaynhayaa, 25 waa la ruclaynhayaa, 21 waa la ruclaynhayaa, 29 waa la ruclaynhayaa. Yaa la siraaya? Niyadaa xunay aad xambaarsan tahay baaba Ilaahay subxana wa tacala kuu waafajinaya, soo ma? Niyadaa xunay aad xambaarsan tahay baaba Ilaahay kuu waafajinaya Leylatulqadarka. Waa masaa'ib. Jahliga wax ka xun ma laha, jahliga wax ka xun ma laha, walciyaadu billah, soo ma? Ha, maxaa yeelay nabiga maxaan ka haynaa? Caaisha maxay leedahay, radia Allahu tacala canha wa ardaaha, ayadoo nabiga ka warramaysa suubanaha salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ha, kaana yajtahidu fi lcashr maa laa yajtahidu fi gayriha, soo ma? Yacni nabiga calayhi salaam 10-ka dambe ahamiyad gooni ah, mudnaan gooni ah uusan siinaynin maalmaha kale ayuu siin jiray. Maxay kaloo ay leedahay, radia Allahu tacaala canha wa ardaaha, nabiga calayhi salaatu wasalaam idaa dakhala alcashr, 10-ka dambe mar hadduu galo, hee, shadda mi'zarah wa axyaa leylah wa ayqada ahlah. Ha, guntiga ayuu dhiishis kaga dhigi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, soo ma? Marba 10-ka dambe hadduu galo, guntiga ayuu dhiishis kaga dhigi jiray, habeenkiisana wuu noolayn jiray. Habeenkiisana lama dhihin habeenaha tirada dheer, maya, keli lama dhihin. Ha, idaa dakhala alcashr baa lihi, 10-ka dambe mar marba hadduu galo, shadda mi'zarah wa axyaa leylah wa ayqada ahlah, saas leedahay Caaisha. Habeenkiisana wuu noolayn jiray min salaatin wa tilaawatin wa dikrin wa ducaa. Wakaas maruu tukanayo, maruu Qur'aan akhrinayo, maruu ducaysanayo, maruu Ilaahay xusayo. Ha, haakada salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa axyaa leylah wa ayqada ahlah, reerkiisana wuu jafi jiray, reerkiisana wuu jafi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilahay muxuu yidhi? Quu anfusakum wa ahliikum naara. Marka runtii waa wax lagu qoslo. Marka waxaan naftayda iyo tiinaba u dardaarmayaa cibaadadaad ogeedeen, wixii qiyaam ahaa, wixii soon ahaa, wixii sadaqo ahaa, wixii Qur'aan akhris ahaa, ha, yaanan iska burinin. Waa iga dardaaran, yaan gadaal loo noqonin, yaan gadaal loo noqonin. Ilahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. War ha noqonina tii tinta intay tadacday haddana furfurtay. Wixii dhafar ahaa iyo wixii muxuu ahaa magaciisii ahaa iyo wixii sadaqa ahaa, wixii Qur'aan akhra, ha, haddii dib loo furfuro ka waran? Soo musiibo ma aha? Meeshii aan ka imaanay haddaan ku noqonna ka waran? Haddaan ku noqonna ka waran? Marka waxaa weeyaan arrintaas waa khatar cadiim ah. Ha, Ilaahayna waa nooga digay subxaana wa tacaala, Ilaahayna waa nooga digay. Maxaa yeelay workshop baan galnay, soo ma? Training ruux oo qalbi baan galnay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala naguma celiyo meeshii aan ka nimid. Hor ha loo socdo. Waa iga dardaaran, waa iga dardaaran. Ilaahay hayna barakeeye. Qiyaamkii sidii buu u jiraa, qiyaamkii, qiyaamuleylkii tabtii buu u jiraa. Ramadaan ama ha taga ama ha joogo, qiyaamuleylkii sidii buu u jiraa, Qur'aankii sidii buu u jiraa, sadaqadii sidii bay u jirtaa, dikrigii sidii bay u jirtaa, ducadii sidii bay u jirtaa. Ma mar laga tegi baa jira? Mar laga tegaayo ma laha. Marka ikhwat aliimaan, waa nafteyda iyo tiina maxaan u dardaarmayaa, haa, war camalka cajiibka ah ha la ilaashado, ha la ilaashadii waa maxay? Inaan dib loo laabanin, inaan dib loo laabanin. Maxaa ii weheliya, walaalayaal? Un ogsoonnahay haddaan nahay reer Gaaris, waa is ognahay, soo ma? Ha, masaa'ib baa ka dhaca maalinta ciidda. Ha, dad sufaha baa Ilahay ummadda ku saladay, juhala. Ha, maxaa yeelay jahliga maxaan nidhi hadda ka hor baan ka hadalnay, soo ma? Ha, cudurrada maanta dilaaga ee laga qaylinaya ee kansarka kow uu ka yahay, ee qofka mujaradi lagu sheegay fayruskiisa naxdin ay nafta uga bixi, maxaan nidhi? Jahligaa ka xun, jahliga ayaa ka xun. Maxaa yeelay cudurradaas maxaan nidhi? Maxaa laga yaabaa muxuu ahaa in adduunyadaada ay ku dhaafiyaan, laakiin aakharada ay ku badbaado. Laakiin jahliga adduun iyo aakhara wuxuu ka tagay malaha. Yaakul alakhdar walyaabis, waa jahli, walciyaadu billah. Maxaa yeelay maalintii la rabay cibaadadii cajiibka ahayd in khayr lagu khatimo, maxaa lagu khatimaa? Masaa'ib, fisq, dhaansi, raqsi, walciyaadu billah. Buundadana xagga loo tallaaba, weliba da'yarta, weliba dhallinyarada, weliba dhallinyarada laga qayli. Culammada mar walba way ka hadashaa, maalin walba, maalin kasta oo ciidda waa laga hadlaa, mar kasta saan bay culammada u hadashaa. Haddana maca dalika maxaa la yidhi? Dhaga maxaa la yidhi? Muxuu ahaa? Dhiig buuxshay maxay dhahaan? Yaa dhaga dhiig buuxshay dhawaaq ma maqlaan. Ha, jahliga wax ka xun ma laha. Waxa ma ogo dadkaas, waxay og yihiin ma laha. Maxaa la rabay Ramadaanka markuu dhammaado istikfaarta in lagu khatimo, soo ma? Salaadda markaan ka baxna maxaan dhahnaa? War salaadda markaan ka baxna maxaa noogu xig? Astaqfirullah, astaqfirullah, soo ma? Cibaado kasta waxa ka dambeeya ee lagu khatimo waa maxay?
Waa inay Ilaahay subxana wa tacala dembi dhaaf la weydiiso, soo ma? Ka warran macsiya iyo dunuub iyo macaasi. Ha, dadkaas dadkan baa dhalay, dhulka kamayna soo fooricin, cirkana kamayna soo daadinin. Waa gabar iyo wiil, waa gabar iyo wiil, waa gabar iyo wiil. Maxay sugi la'yihiin Ramadaanka? Maxay sugi la'yihiin ciidda? See la yeeli? Maxaa la samayn? Ha, gabdhihii dharkay dhiganayaan, wiilashii sida oo kale buddadaasaa la tallaabaya. Yacni runtii waxaa la sheegayaa waa wax marna haba yaraata afka aanan soo marin karin. War Ilaahay ha laga baqa, Ilaahay ha laga baqa. Maalmihi aan soo marnay waa garanaysa, sooma? Ya Rab, Allahuma aqithna, Allahuma aqithna, Allahuma aqithna. Ilahay wuu naga aqbalay, Ilahay waa na soo qaboojiyey. Ha, Ilaahay wuu na soo qaboojiyey. Waxyaalaha aan isku dardaarmay waxaa inaan Ilaahay u toobad keenno, inaan wixii dunuub ahaa ee macaasi ahaa Ilaahay uga toobad keenno. Gacmahan cirka u taagayna. Waxaad ogeyd ee kuleel ahaa, waxaad ogeyd ee abaaro ahaa, waxaad ogeyd ee mixan ahaa, mixan, mixan. Ha, Soomaalida intay degtaba, intay degtaba way camimtay, way camimtay. Ilaahay baa naga soo saaray subxaanahu wa tacaala. Ha, weli cirka hadda rajaan ka qabnaa, weli waa irmaan yahay. Ha, Ilaahay baana ku mahadsan. Allahuma laka alxamdu baan leenahay. Ilaahay baa mahadda iskale. Ka warran haddana dib ugu noqon haddana dadkaas sufahada ummadda ha laga qabto. War waalid baan aniga la hadlaya, waalid. Nabiga muxuu noo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi? Saddex Ilahay waxba kama aqbalo. Saddex qof Ilahay waxba kama aqbalaya subxana wa tacaala, laa fardan walaa muxuu walaa naflan, sunno iyo faral waxba lagama aqbalaya. Saddexda qof waa maxay? Mudminu lkhamr, qofka diroogada iyo khamrada laazima waxba lagama aqbalaya, walciyaadu billah. Ha, wax laga aqbalaya habeeraatma. Maxaa ka mid ah? Caaq liwaalidayhi. Ilaahay baan magan oga nahay. Qofka labadiisa waalid ku caasiyo wuxuu sugaa waa naaru jahannam, wuxuu sugaa waa naaru jahannam. Intaa ka hor hadduu is Ilaahay toobada uusan waafajinin. Qofka saddexaad ee shaahidka xadiiska usoo qaatay waa maxay? Waa duyuuthka. Duyuuth waa garanaysaa, soo ma? Ya duyuuth in la fasiro may u baahan tahay? Uma baahno in la fasiro, uma baahno. Duyuuth nabiga ayaa fasiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waa alladii laa yaqiru calaa ahlihi, waa qofka ehelkiisa marna haba yaraate eh aan ka dhidhijinaynin, gabdhihiisa iyo xaasaskiisa baa hortiisa lagu gacan qaadi, wax dana uu ka leeyahy ma laha. Ha, xaaskiisa iyo gabdhihiisa baa hortiisa lagu dhudhunkan, walciyaadu billaah. Haadihi masaa'ib, wallahi masaa'ib weeyaan. Duyuuth wakaa duyuuth haddaad maqashaan waa qofka ina haba yaraate. Soomaalida maxay tirahdaa? Soomaalida qofka noocaa ma taqaan waxay u taqaanta xinjir, xinjir dhiig iyo jirkiisa kuma jirto. Ha, saasay dhahaan. Yacni waa dareenlaawe, dareenlaawe weeyaan. Wax uu dareemayo haba yaraata ma laha, yacni wax qiira uu leeyahay haba yaraata ma laha. Marka walciyaadu billaah, duyuuth waay duyuuth. Marka waxaan la hadlaya waa waalid, ama hooyo ahaaw ama aabba ahaaw. Gabdhahaas dhulka kamayna imaanin, cirkana kamayna imaanin. Ama aabba dhale ama hooyaa dhale, ama aabbihii baa jooga ama hooyadii baa joogta, ama labadii way joogaan. Maxaa loo baahan yahay? Ma kastaas in ummadda laga qabto subxana wa tacala, gacanta la qabto. Ha, maxaa yeelay xadiis baa jira nabiga ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Dadka ha haddii ay munkarka ay zuulin waayaan, ina annaasa idaa ra'uu munkaran falam yugayiruuhu, ay muxuu aha ay inkiri waayaan, hilfaha ay u qaadi waayaan, Ilaahay muxuu subxaanahu wa tacala dadka ay maxay qarka u saaran yihiin inuu ciqaabtiisa Ilaahay u ka camimo. Waa xadiis nabiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ha, riwaayadka nabiga muxuu yidhi? Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, fain lam yastadic fabilisaanihi. Ha, qofka haddii munkar uu arko, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, gacanta haddaad ku zuulin karto waa inaad gacanta ola tagto. Gacanta kuma zuulin kartid, fabilisaanihi, carabka. Ha aamusin, hadal, qayli, qayli, war allihiin allama yahay, war mawaalintiin, war mana rogaysaan, carabka ka qayli, waa sadaqa, soo ma? Ha, ma yeeli waase, qalbiga waa inaad ka naxdo. Weliba waxaan u dardaarmayaa waalidka marka laga imaado dadka mas-uuliyiinta, ummaddan waajib baa ka saaran. Mas-uuliyadda nooca dooniba ha ahaato, ha midda ugu sarraysa ilaa midda ugu hoosaysa, dadka mas-uuliyiinta ah oo ummaddan hoggaanka Ilaahay gacanta u geliyey, ummaddaas diintooda, ha diintooda iyo aakhiradooda mas-uuliyad baa ka saaran. Ha, mas-uuliyad baa ka saaran. Go'aan ay soo saaraan keli baa ku filan. Ha, culummada maxaa la jira? Inay qayliyaan, inay munkarka ka dhidhiijiyaan. Ha, mas-uuliyiintana waa maxay? Haddii Ilaahay sulduu siiyey, Ilaahay awood buu siiyey, awooddaa iyada waa inay ummadda ugu kalmayaan, waa inay diinta ku garab istaagaan, waa inay munkarka kaga hortagaan, waa inay diinta garab u noqdaan. Waa laga maarmaan. Ma aha diinta culamo keliya mas-uulka ma aha, culamo keliya maya mas-uulka ma aha. Nin walba ayay diinta waajib ka saaran yahay. Haddaad oday dhaqameed tahay, waajibba ka saaran.
Waajib baa kaa saaran diinta. Haddaad waalid tahay, waajib baa kaa saaran. Haddaad mas-uul tahay, waajib baa kaa saaran. Ugaas haddaad tahay, waajib baa kaa saaran. Nin walba meesha uu fadhiya iyo booska uu fadhiya waa inuu diinta waa in aan laga soo gelin. Waa iga dardaaran. Ilahay maxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, Ilaahay khitaamka miski ha inoogu dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta ha inagu sugo. Towbada Ilaahay hana waafajiyo geerida horteed. Ilaahay towbada hana waafajiyo, diintana Ilaahay ha nagu sugo, khaatumada Ilaahay ha inoo wanaajiyo. Allahuma xabib ilayna aliimaan وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم عاملنا بما أنت أهله ولا تعاملنا بما نحن فيه يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم هذا دعاء ومنك الإجابة. اللهم لا تردنا خائبين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.